Mowduuca amaanat aljasad wa subul almuxaafadati calayh, jidhka ammaanadiisa Ilaahay inoo dhiibay iyo qaababka shareecadu ugu tala gashay in loo ilaaliyo. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badanoo Qur-aanu kaga warramaya insaanka iyo siduu u abuuray iyo inuu yahay daliil ku tusinaya Alle subxaana wa tacaala. Khalaqa asamaawaati walard wasawarakum faaxsana suwarakum wa ilayhi almasiir. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim wa fi lardi aayaat lilmuuqiniina wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamka siduu u abuuray iyo suurad qurux badan le inuu abuuray iyo inuu yahay mucjiza Alle ku tusinaysa, aaya min aayaat illah. Sidaa dhulku uu aayad u yahay, samaawaadku aayad u yihiin, ayaa Ilaahay leeyay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waar naftiinnana miyaydan arkaynin? Guud ahaanna Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu makhluuq mukarama yahay, in la karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Darsigeennu markaa wuxuu ku saabsanaan doonaa jidhka Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka mucjiska u abuuray, aaya min aayaati illaahi subxaana wa tacaala fi lkowni ah, inuu ammaano inugu yahay ee milki aynu leenay inaanu ahayn. Ammaanada iyo milkigu waxay ku kala gedisan yihiin: waxaad hanato ee milkigaaga ah tasarufkiisa oo dhammaystiran baad xaq u leedahay, saa doonto inaad u isticmaasho maadaama aad leedahay baad xaq u leedahay. Waxaase ammaanada kugu ah inaad sidii laguu dhiibay u ilaaliso ayuu xaq u leedahay, kuma tasarufi kartid sida aad doonayso. Si awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa insaanka jidhkiisa iyo noloshiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano kaga dhigay. Ammaanadaa inaan la oggolayn si uu Ilaahay amro mooyaane si kale in loogu tasarufo ama loola dhaqmo. Waxaa ka mid ah inaad halaagtaa kuuma bannaana, inaad dhibtaa kuuma bannaana, khatar inaad gelisaa kuuma bannaana. Aayad Qur'aana baa Ilaahay wuxuu leeyay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Gacmihiinna, gacmuhu inta badan da waa meesha bini aadamku wax ku qabsado, laakiin waxaa waana asbaabulhalaag waxa keena inta badan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: gacmihiinna halaag ha ku ridina. Oo maxaa loo dan leeyahay? Aayaddu waxay yidhahdaan culammadu aslan waxay ku soo aroortay alinfaaq fii sabiili illah, dadku inay Ilaahay dartii wax u bixiyaan, inay ka gaabsadaan oo ay gacmaha ka xidhaan, ayaa aayaddu waxay tilmaamaysaa inuu halaag yahay, halaag nafeed inuu yahay bakhaylnimada iyo waxbixin la'aantu. Laakiin mufasiriintu waxay yidhaahdaan kaasi waa khusuusu sababkay ku soo degtay ee aayaddu cumuumi lafdiha, alfaadeeda caamnimadeedu waxay sheegaysaa inaan halaagoo dhammi bannaanayn in nafta bini aadamkaa lagu rido. Aayad sariixoo kalena dee Ilaahay wuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nafta la dilaya waa tee? Lababa mufasiriintu ay ku tilmaamaan. Adigu naftaada inaana dilin oo kuuma bannaana, naftaada inaad disho ama aad mahla ka gelisaa kuuma bannaana. Ka labaadna, muslimiinta oo dhammi waa nafsun waaxid, qof kaloo muslima inaad dishaana kuma bannaana, waayo nebigu wuxuu ku tilmaamayaa kaljasadi alwaaxid inay isku yihiin dadka muslimiinta oo dhammi, hal jidh ama hal qolofoo keliya inay isku yihiin. Sidaa awgeed ama taada ha ahaato ama ta kale muslimiinta ha ahaatee, midna inaad disho kuma bannaana. Aayadda waxaa Ilaahay ku gebagabay: in Allaha kaana bikum raxiima. Nahyigaa laynaga nahyiyey inaynu nafteenna dillo ama kayrkeed dillo, Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa naabicun min raxmat illaahi inuu yahay bicibaadih. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisuu inoo naxariisanayo darteed inay tahay. Waxaa layna faray inaynu quudinno nafta, laakiin waxaa la yidhi quudka xaddhaafka ee waxyeelaya kuma bannaana.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qura wuxuu isku daba dhigay alidnu biاltamatuc iyo wannahyu can mujaawasati alxad, fasax lagu fasaxayo wixii Alla kuu oggolaaday inaad cunto iyo nahyi lagaa nahyinaya cunnada inaad xaddaafiso mar hadday jidhkaaga waxyeelayso. Saa daraaddeed baa Ilahay leeyay: kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Cabba oo cuna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, laakiin walaa tusrifuu. Markii lagu fasaxay cunnada noociyaadkeeda kala gedisane xalaashaa inaad cuntaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tusrifuu, ha xadgudbina oo cunnadaa cunaysaan ha ku xadgudbina baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, waayo innahu laa yuxibu almusrifiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla kuwa xadgudba. Cumuuman Ilaahay wuxuu ina leeyahay: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkuu idinka abuuray. Maaddadaa ka koobantihiin baa 16 maaddo oo min mawaadi alardi ka mid ah, materialka dhulka 16 maaddo ka midaad ka mid tahay. Laga yaabaa birta kugu jirta haddii laysu geegeeyo musbaar ama laba musbaar inay noqoto. Waxa kale waa maadaadkaa dhulka ku jira ayaa Ilaahay idinka abuuray baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la yidhi wastacmarakum fiiha, waxuu idinka dalbaya inaa camirtaan. Waxay culammadu yidhahdaan lama odhanin isticmaarku mujarada sukna maaha, deganaada meesha lama odhanin, meesha camira baa la yidhi. Tacmiirku wuxuu u baahan yahay bay culammadu yidhahdaan markaa bibadanin saliimin qaadir, jidh caafimaad qabo wax awooda inuu qabto, kaas buu u baahan yahay. Sidaa awgeed waxaynu leenahay jidhku waa ammaano Ilaahay inoo dhiibay, laynana faray ammaanadaa inaynu sideeda u ilaalinno oo inaan ku xadgudbin. Markaynu u noqonno nusuusta nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyo caafimaad qabka jidhku siduu u fiican yahay. Horta maanta dunidu aynu ku nool lahay laba trend baa jira, laba itijaah oo iska soo hor jeeda. Itijaah waa markaynu diimaha ka warramayno iyo dhaqamada bini aadamku maanta ku dhaqmo. Itijaah waa itijaah u arka nafta in la cadaadiyo oo lala diriro inay ruuxdu ku korto. Marka min alcibaada Ilaahay loogu dhowaado inay ka mid tahay jidhka in la ciqaabo. Adyaanta sharqigaabaa inta badan rumaysan iyo diimihii reer galbeedka intaanay materialistka noqonin, Masiixiyiintii hore ee ruhbaanta ahaa ee Ilaahayba Qur-aanka kaga warramayo, wa rahbaaniyatin ibtadacuuha, taarikhyahanadoodu siday qorayaan markaynu muslimkaba iskaga tagno, wax ghariiba qof la leeyahay intuu noolaa biyo korkiisa ma marin, qof la yidhaahdo dembiga fooldhaqa 20 sannadood muu gelin, yacni inuu fooldhaqdaabaa laga dhigay inay dembi tahay. Marka lagu ammaanayo dembiga fooldhaqa inaan intaas gelin, inuu raama yeesho, inuu kan yeesho. Waa dayaanaad sharqiya iyo garbigaba ahaa. Qolyo caamo oo muslimiinina ay mar dambe tasawuf noocana keeneen. Tasawufka saxaysaa maaha. Tasawufka saxdahi waa zuhd iyo warac, waa qofkoo xalaal miirta, camaa fii aydi nnaasna ka zaahida. Laakiin inaad raamo yeelato ama uskag yeelato ama godadka gasho ama bahal u ekaatid ama ciddiyo kugu baxaan, diin sheegaysa oo xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala ma jirto. Qofku inuu caafimaad qabo xoogganaadaana waa dhaqankii muslimiinta iyo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam nin xooggan oo jidhkiisu uu dhisan yahay buu ahaa. Abu Rukaana xadiidkiisii mid baa u yimi oo wuxuu yidhi: "Haddaad ilegado waan islaamaya." Soo waa nin ma Carabta ku caan ahaa baa la yidhahaa legdintu aan cidi legdi jirin. Nebigiiyo isagaa isu baxay, cerkaasuu qaadoo dhulku ku dhuftay. Markaasuu yidhi: "Iigu celi." Markaasuu ugu celiyey. Markaasuu yidhi: "Iigu celi." Saddex jeer buu Aburukaana dhulka la dhigay. Idan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof daciif oo jilicsan oo nooca kana ma ahayn. Xataa dhaqanka saxaabadu markay nebiga tilmaamayaan socodkiisii, qof markuu socdo Kaannamaa inuu buur ka soo daadegayoo kale, degdegayo, xoog u socda. Marka waxaa laga yaabaa in dadku u haystaan inaad hoos u yaro foorsato, isgodo oo aad ismiskiinaysa inay minadiin tahay oo kale, oo la idhaha wallahi ninkaas waa nin khushuuc badan ama caynkaa. Waxba kama jiraan, diin shaqa kuma leh inaad ismiskiiniso oo aad rafaadid. Marka la eego xataa waxyaabaha diintu ina fartay, diintu inama farin oo kale. Trendka labaadee jira dunidana waa trendkana ah in jidhka dhisidiisa laga dhigtaba hadaf, qofkuba inuu u noolaado inta uu feedho buuran yahay, inta muruqa uu leeyahay, waxaas inay noqdaan hadaf uu u nool yahay. Axad alculamaa baa isagoo ka hadlaya bu wuxuu yidhi alcujuul ilaadamiya buu u bixiyey, dibida bini aadamka ah. Yacni sidii dibiga inaad jidhkuun ka shaqaysid, inaad buurataa ama xoogaysataa iyana maha wax diintu kuu sheegayso, laakiin inaad caafimaad qabto oo qof dhisan aad ahaataa waa diintu waxay ku yeedhayso. Sida awgeed buu inaad jidhka waxyeesho xataa cibaadana wax ku waxyeelo lama ogola. Aslu lcibaadaat shareecadu ay waafaj ay inagu takliifka Ilaahayna saaray caafimaadkay korisaa, jidhka bini aadamka way korisaa. Waxay idhahdaan salaadu markaynan aakhira iyo baabkaa u eegin waa good exercise. Qofku shan goor maalintii inuu sameeyo riyaada nooca kani, waxay tilmaamaan rag baaba takhasus ku qaato oo wax badan ka qoray circulationka dhiigga siday u xoojiso, mafaasishiisa iyo xubnaha siday u jilciso, caafimaadkiisa guud siday u hagaajiso tilmaamaya exerciseka salaada lagu sameeya iyo intaa loo soo socda ee socodka la samaynaya. Soonkaa la mida, soonku dee waa caafimaadka asalkiisaba. Waxay yidhahdaan soonku jidhka bini aadamkaa wuxuu u sameeyaa inuu jidhka ka dilo unugyada energyga badanna cunaya, waxtarkana aan lahayn. Autophagy waxaanay dhakhaatiirtu ku sheegaan. Waa ninkii dee farsamadaa sharxayay, Nobel Prize baabuu ku qaatay 2016-kii, oday u dhashay Japanese. Waa cunnada markaad muddo ka soonto, waxaa dhacaya jidhku inuu isku dayo inuu isagu dee is isticmaalo. Marka jidhku wuxuu isticmaalaa unugyada gaboobay ama liita ee inputkoodu uu ka badan yahay outputkooda, waxtarkoodu uu ka badan yahay maxay culayska ay dadka ku hayaan. Saa daraaddeed unugyada intuu burburiyo ayuu wixii uu u baahan yahayna ka isticmaalaa, wixii kalena uu khashinka ku daraa. Marka waxay idhahdaan waa kuwan iminka in badan ka warrama, waxaana yidhahdaan intermittent fasting, الصوم المتقطع, soonka la googooyey. Ay yidhahdaan minimum waxa fiican usbuucii 2 maalmood. Dee waa intii sunnaduba sheegtay in Khamiis iyo maxay iyo Isniin aad soontid. Waxay yidhahdaan minimum waxa fiican dhowr iyo toban saacadood inay noqoto, 14 to 16 hours inaad soomanaato, 8 saacadoodna inaad wax cunto. Almost waa inta la soomo unbay ku dhadhowdahay. Laakiin soonkaa iyo cibaadaadkaasi ajarka badan laga helo ee arkaanta diinta ka mid ah, haddii ay kalifayaan inay jidhka waxyeelaan, Nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Yacni wax waliba xuduud buu Islaamka leeyahay. Walidaalik iyo Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas, saxaabi la yidhaahdo, xadiiska Bukhaari warinayo, Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas ayaa wuxuu sameeyey inuu soon xidhiidha sameeyo, habeenkiina taagnaado. Aabbihii baa gabadh yar u guuriyey isagoo dhowr iyo toban jira, laakiin wuxuu noqday wiil yar oo cibaado badan. Cibaadadiisi buu la wareeray, gabadha xaggeedaba ma eegin. Habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay, maalin oo dhanna wuu sooman yahay. Odaygii inanka dhalay, Camar ibnu Caas, baa soo maray inantiiyo wuxuu yidhi, "Bal ka war." Waxay tidhi, "Nin buu u fiican yahay, habeenkiisana waa taagan yahay, maalintiisana waa soomaya," bay tidhi. Wuu fahmay markaa gabadhu warkay ka wado. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa u yeedhay Cabdillahi bnu Camar ibnu Caas.